Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel waliba joogta iyo si waliba nala xiriirto, kusoo dhawaaw janalka Doobiya Media. Waxaa ku daawan doontaana oo anigoo Mustaf Doobiya idiin soo jeedi doonaa xisbiga Dan Qaran, madaxweynaha mustaqbalka dhow Ambasador Daahir Maxamuud Geelo ka tacsiiya geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, kadib maanta markuu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Tacsidaas oo soo diray islamarkaasina madaxweynaha mustaqbalka dhow Daahir Maxamuud Geele, gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran, ayaa daawo doontaan hadduu eebiyar. Anigana waa Mustaf Doobiye, saaxiibkiin. Halkaa nagala socotaana waa Doobiye Media. Khiyaarta aanu jecelnahay meel walba dunida ku joogtaan, kusoo dhawaada. Kusoo dhawow janalka Mustaf Doobiye. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, calaamada hortaada ka muuqatay subscribe-ka markaysaan ugu soo baxday taabo, gambaleelkana furano. Janaalka Mustaf Doobiyana macluumaad fara badan ayaa kala socon doontaan. Janaalkaasina waa janaal YouTube, islamarkaasina xogta Soomaalida waxyaabaha kala duwan ee nagu soo gudbina YouTube-kani. Haddii aa gambaleelka furto, waxaa kamid noqon doontaa YouTube-ka mid ku xiran islamarkaasina macaamiil joogta. Subscribe-ka taabo, like-tana taabo, gambaleelkana furo. Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran, musharaxa sida weyn siyaasadda saameynta waxqabadka badan leh, Ambasador Daahir Maxamuud Geere, ayaa wuxuu ugu tacsiiyey qoyskii, qaraabadii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Asigoona qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku qoray: "Waxaan ugu tacsiyeynayaa geeridii ku aadaneyd Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, la wadaagayaa eheladii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana naga baxay rugcadda hogaamin taariikh siyaasadeed leh." Islamarkaasina waxa uu Alle kaga baryay inuu godkiisa u waasiciyo, jannadiisa fardoosiyana ka waraabiyo, samar iyo iimaanna ka siiyo qoyskii uu ka baxay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh wuxuu ku geeriyooday magaalada Jigjiga, sida la sheegay xanuun kusoo booday.